Waa mar kale iyo muuqaaladani taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono gargaarka loo fidiyo qofka gubtay. Maxaa yeelay, gubashadu waxay ka mid tahay dhaawacyada ugu badan ee ka dhaca guryaha. Qof waliba waxaa wanaagsan inuu barko habka loogu gargaaro qofka gubtay, ugu yaraan si uu caawiyo naftiisa iyo qoyskiisaba. Maxaa yeelay, daqiiqadaha ugu horeeya ee lagula tacaalo qofka gubtay waxay wax ka bedeli kartaa darnaanshaha dhaawac ayay wax ka bedeli kartaa. Inta aanu u gudagelin ee gargaarka loo fidiyo ruuxa gubtay, ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan wax ka sheego siday isku saaran yihiin unugyada maqaarka ibni aadamka. Lakabka ugu horeeya oo ah kan saabuunta aad ku dhaqdaan waxaa lagu magacaabaa epidermis. Aad ayuu khafiif u yahay. Sidoo kale lakabka ku xiga asigana waxaa lagu magacaabaa dermis ayaa lagu magacaabaa. Waa dahaar aad ugu muhiimsan bogsashada dhaawaca. Dahaarkaas waxaa ku jira xididadii dhiigga. Sidoo kale waa meeshii ay ku dhammaadaan dareemayaasha neerbihii. Waxaa kaloo ku jira qanjirihii dhididka iyo salkii duleelada timaha ayaa meesha ku jira. Lakabka ugu dambeeya ee loo yaqaano subcutaneouska wuxuu ka samaysan yahay baruur ayuu ka samaysan yahay. Lakabkaas waxaa ku xiga murqihii ayaa ku xiga. Murqihii waxaa kusii xiga wax loo yaqaanay fascia. Ugu dambeyntii lafta ayaan ku tegaynaa. Sidaas ayay isku saaran yihiin. Dhaawaca dabka wuxuu ka imaan karaa qofka inuu ku gubto olol, koronto ama waxyaabo kiimika ah ayuu ka imaan karaa. Marka gubashadu waxaa loo kala saaraa ilaa saddex heer ayay leedahay, iyadoo lagu base gareynayo darnaashaha dhaawac ama qofka siduu u gubta ayaa lagu base gareynayaa. Heerka koowaad oo ah heerka ugu khatarta yar, waxaa dhaawac soo gaaraya oogada sare ee maqaarka oo keliya ayaa dhaawac soo gaaraya. Waxaana calaamad u ah barar, xanuun iyo meesha oo casaato. Waa mid iskeeda isaga bogsato, 3 ilaa iyo 7 maalin gudahood ayay ku bogsataa, mana yeelato sumad ee gubasho ah. Heerka labaad wuxuu ka yar khatarsan yahay heerka koowaad. Waxaa dhaawac soo gaaraya labada lakab ee ugu horeeyo, dermiska iyo epidermiska ayaa dhaawac soo gaaraya. Waxaana calaamad u ah barar, xanuun iyo maqaarkoo biyo gala ama bocool. Sidoo kale meeshoo casaata. Waxaa laga yaabaa inay dhaawaca qoynaada ama diirka ka fiiqmato. Sidoo kale markay bogsatana meesha boog ayay isku bedelaysaa. Bogsashadeedu waxay qaadataa 2 ilaa iyo 4 toddobaad ayay qaadanaysaa. Heerka saddexaad oo ah heerka ugu daran, waxaa dhaawac soo gaaraya dhammaan lakabyadii jirka ayaa dhaawac soo gaaraya. Sidoo kale murqihii, baruurtii iyo lafihii guud ahaan dhaawac ayaa soo gaaraya. Noocan wax xanuun ah ma lahan. Waxaa dhaawac soo gaaraya neerbayaasha xanuunka qaabilsanaay maqaarka dermiska ku jira ayaa dhaawac soo gaaraya. That's why marka uu qofka xanuun uusan u dareemeynin. Maxaa uu qaban kartaa in qofka gubtay? Gargaarka waxaa lagu base gareynayaa heerka gubashada. Haddii gubashada uu yahay heerka koowaad iyo heerka labaad, guriga waa kula tacaali kartaa. Waxaan u sameynaysaa in shantan qodob: ka fogee qofka gubtay meesha gubashada ay ka timid. Waxaa suuragala in gubashadaas ay ka timid koronto. Inta aadan taabanin iska xaqiiji si aysan maasada adigana kuu haleelin. Ka bixi dharka, fargashiga iyo waxyaabaha cariirinaya meesha gubtay. Iskuna day inaad si dhaqsi ah oo tartiib ah aad uga saartid intaysan meesha bararin. Ku fur ama ku shub biyo aan aad u qaboweyn meesha gubatay 5 ilaa iyo 10 daqiiqo ama ilaa xanuunkii uu ka yaraanayo. Haddii gubashadu ay ka timid kiimika, ilaa iyo 20 daqiiqo inaad biyahaas ku shubtid ayaa lagaa doonayaa. Looma baahna baraf inaad saartid ama inaad isticmaashid biyo qabow, maxaa yeelay wareega dhiigga ayaa istaagayo. Sidoo kale maqaarkana kuleelka ayuu dhumin karaa. Hamarina meesha gubatay subag, xeer ama saliid. Waxaa ka dhalan kara caabuq ayaa ka dhalan karo. Haddii uu xanuun uu jiro, qofku waxaa siinaysaa xanuun baabi'iyaa siinaysaa, sida paracetamolka ama ibuprofenka ayaa siin kartaa. Boogta nadiifa oo ku dhaq saabuun oo saar faashad. Ha ku dhejinin sharooto oo meesha soo faloocinaysa ama xoogka kasoo qaadayso. Sidoo kale waxaa marin kartaa haddaa helaysid bumaatooyinkan, bacitracin iyo Neosporin ayaa marinaysaa. Haddii aad weysid, waxaa isticmaali kartaa malab iyo geedka dacaarka ayaa isticmaali kartaa. Waxay ka qayb qaadataa healing processka. Boogta si dhaqsi leh ayay ku bogsanaysaa. Sidoo kale waxay ka hortagaysaa bacteria iyo fungi iyo waxyaabaha jermiska ayay ka hortagaysaa. Haddii aad ku aragtid shantan calaamadood midkood boogta ama meesha gubatay, waxaa lagaa doonaya inaad si deg dega dhakhtar aad ku geysid, aadan guriga kusii haysanin. Haddii meesha gubatay ay ka weyn tahay 3 inji sidaan oo kale. Haddii qofka uu ka gubtay wejiga iyo sinta iyo kalagosyada. Haddii xanuun uu jiro.
Ama qandhe ay jirto ama boogtii oo yeelato ur qarmuun ah. Sidoo kale, haddii qofka gubtay oo 5ta sano ugu dambeysay oosan qaadanin wax teetan ah. Haddii aad moodid in dhaawacu soo gaaray ama gubashadu in ay ka weyn tahay heerka koowaad iyo heerka labaad, aa uga shakisid inuu dabku aada u weyn yahay. Haddii aan u gudugalo darajada saddexaad ee gubashada, aad ayay khatar u leedahay, kuma daaweyn kartid guriga. Waxaa lagaa doonayaa inaad gargaar deg deg aad codsatid, maxaa yeele waxaa ka dhalan kara caabuq, dhiigbax ama qofka shock ayuu kaa geli karaa. Intuu gargaarka kaga imaanaya, maxaa lagaa doonaya marka inaad usii qabatid? Biyo oo aan aad u qaboweyn ayaa ku shubaysaa 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Haddii waxyaaba kiimika uu bulshada uu ka imaadana, 20 daqiiqo yani ayaa biyahaas ku shubaysaa. Mana loo baahna biyo aad u qabow, sidaa hore idinkugu soo sheegay. Sidoo kale, qofka seexi, meesha gubatay kor u qaad oo ka sarmaray heerka wadnaha. Ka bixi dharka, fargashiga iyo suunka iyo waxyaabaha cariirinaya meesha gubatay, adigoo si deg deg ah oo ayar uga saaraysid. Ha dilaacanin biyaha gala ee maqaarka hoostiisa ama bacoosha. Sidoo kale, waxaa ka baartaa calaamadaha wareega dhiigga, sida neefta, qunfaca iyo inuu yani dhaqdhaqaaq sameynaya fiirinaysa. Haddii uusan wax dhaqdhaqaaq sameynaynin, waxaa lagaa doonaya qofka inaad u samaysid CPR ka. CPR ka insha Allah anigaa kasoo hadli doono, waa mawduuc. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.